Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa geerida naxdinta leh ee ku timid, Allah u naxariistay, Professor Maxamed Sheekh Cismaan oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Runtii waa geeri xanuun leh oo dadka Soomaaliyeed oo dhan taabanaysa, guri kasta oo ka mid ah. Professor Jawaari wuxuu usoo shaqeeyey dalka Soomaaliyeed. Waxaa la dhihi karaa waa nin dowladeed ama nin qaran, dalka ugu soo shaqeeyey mas-uuliyado kala duwan, si weliba xilkasnimo leh ugu soo shaqeeyey. Runtii waa asad weyn oo dadka Soomaaliyeed ka baxay. Runtii Professor Jawaari intii aan aqaanay oo hadda 10 sano ku dhow, waxaa la dhihi karaa runtii waa nin isku darsaday aqoon, sharciyaqaan, xirfadla siyaasadeed ah, kartina u lahaa in uu dadka siyaasadda sida u kala duwan yihiin u maareeya, isku soo dhoweeya, heshiis mar kastana ka dhex dhiga, mar kastana raadiya waxa la yihahdo compromiseka, dadka inay meel dhexe ay isugu imaadaan. Nin wax la orda, wax jiita, wax afduuba, wax caburiya, danaysta ma ahayn. Waa quality ama runtii sifo ku yar waaye siyaasadda Soomaalida ayuu lahaa, oo qof isku darsaday aqoon, waayo aragnimo, integrity, waxa la yidhaha hufnaan isku darsaday. Inaad siyaasadda Soomaaliya ku heshaa arrin sahlan ma aha. Waxaan uga tacsiyeynaya halkan kan qoyskiisa, eheladiisa, asxaabtiisa iyo gaar ahaan labada aqal ee baarlamaanka ee uu guddoonka ka soo ahaa golihiisa shacabka iyo madaxda qaranka iyo dadka Soomaaliya intaba. Runtii waa geeri xanuun leh oo aan mar kale ka tacsiyeynayo geeridaas iyada ah, oo uga tacsiyeynayo dadkaas, ehelka iyo asxaabta iyo dadka Soomaalida oo dhanba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Professor Jawaari, Allahna siiyo jannadiisa, gadaashiisna annaga nama fidneeyo.